Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiiba ummadda Soomaaliyeed maalin wanaagsan ayaan idin leeyahay. Intaa dabadeed waxaan doonayaa bal inaynu taxliilino, wax iska weydiino, isla meel dhigno, wixii maangal ah qaadano, wixii aan maangal ahayna inaynaan noqonin sida kuwa ay cawaansadeen kuwa annaga madaxda noo sheegta meel walba ha joogaane, ee inaynu ahaano dad ibni aadam ah oo fikiraya oo caqli leh oo ka fal celin kara, sax iyo khaladna kala saari kara. Bal inaynu markaa wax isla weydiino, wixii maangala idinna ila qaadataan, aniguna aan soo jeediyo ayaan idiin soo hor fadhiistay. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa, nabad waarta iyo nolol qiimalana waan idin rajeynaya. Waxaan doonayaa inaynu isla taxliilino booqashadii ra'iisul wasaaraha, meelihii uu tegey, aanfooyinka dadkii iyo dalkii haystaa ee daadadka ah, khudbaddii uu madaxweynuhu jeediyey iyo codsiyadii ra'iisul wasaaruhu. Inkastuusan nin shaqa haysta ahayn oo uu magacuyaal yahay, haddana isagii baa hadlaya eedna inaanu sida ra'iisul wasaare ula hadalno, maadaama isagu uu sida ra'iisul wasaare u hadlayo iyo qof mas'uula oo mas'uuliyaddiisii haysta. Ra'iisul wasaare waxaa la yidhahdaa sida Xasan Cali Khayre oo kaleto loo siiyey, madaxweynihii siiyeyna waa ku ammaanaya, yidhi nin aniga iga fiican oo iga shaqo fiican baan keenaya. Uu uga run sheegay, uuna ugu dhiibay iyo wixii uu qabtay oo kasoo baxon, isagana Ilaahay ku ceebaynin, ama waa ku ceeboobaya qofku ama waa fulinaya. Laakiin Xamse nin shaqa haysta ma, laakiin maadaama isagu uu matalaadii uu kuna magacaaban yahay iskana dhigayo, waynu usoo qaadaynaa. Marka waan kula xisaabtamaynaa wixii laga doonayay sida ra'iisul wasaare caadi ah. Xasan Sheekh madaxweynaheenu hadal buu jeediyey, khudbad buu jeediyey. Anigu horta wax alaala waxay tahay horaan idinkugu sheegayo, Xasan markuu afka kala qaado wuxuu sheegayo run iyo been de waa shaksi xafiday baan ahay, xafiday. Eeg, ninaad taqaana yaa tahay lama yirahdo, laakiin waxaan rabaa bal inaad idinkuna ila eegtaan. Waynu ognahay waxa Beledweyne ka taagan, wax taan la soo hadal qaadin, iska daa raje eh oo calooshayda iyo maskaxdayda iyo jirkaygu ay sidaa u gelinayaan. Wallaahi Ilaahay siduu ila ogi, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u naxayaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan jeclahay, laakiin hagarta haysatay waa lama qaataan meeshaas iyo waxa ka soo baxayay madaxdii meeshaas oo guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii degmada iyo waxa ka yeeraya meeshaas iyo dadkaas siday u yaalaan iyo arxan la'aanta, aad baan uga xumahay. Waxaana leeyahay war dadka deegaanka ee Galguduud, may ummadda Soomaaliyeed reer Beledweyne how gurmato, intaasaan leeyahay, ama reer Hiiraan iyo reer Shabeellada, muxuu Shabeellooyinka iyo meel kasta oo aad gaarsiin kartaan, laakiin kuwan si toos uga sii jeesteen, xataa iyaga booqashada iyo ducadaba looma geynba. Waxaan rabaa marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraheenu intuu baxay oo dhulkii tegey oo haddii Ilaahay kuu ron yahay duceeyey, ayuu wuxuu soo jeediyey qamadiyaa naloo soo sidaa, waxaa noo keenayay Ruushka 25 iyo 25, Soomaalidana waa 25,000 oo tan iyo 25,000 oo tan, 50,000 oo tan. Absolutely waa wax badan. Ummadda Soomaalidana waa deeqdaa. Dadku horta marka hore aan qamadigan ka warbixiya. Qamadigan goorta uu Ruushku noo keenay, uu yiri waa geynayaa, muxuu aha ii sheege, musiibadan la qabsatana ma ahayn, shuqulla kuma lahayn. Waynu ogeyn dagaalka uu ku jiro iyo simbaatiyada uu Afrika ka diyaarsanayay. Mar hore tuu sheegay inuu noo soo sido, wadamada Afrikaanka u sido, inta dal oo ay yihiin xataa waa sii sheegay. Marka arrinkan horta ma qusaynine, waa meel wax weeye, waa ku buuxso iyo wax ka dhigo, wax kale ma haysaane, wax kalood ku doodaan ma haysaane. 2 bilood ka hor Ruushku wixii uu yidhi iyo 3 bilood ka hor ee aan biyahanba shuqul ku lahayn, meel kaleo wax lala aadaa la garan waayo. Danaa kaliftay oo dani kugu qabatay.
Hadalkii muxuu ahaa, sabarkii taagwaa iyo waxqabadkii taagwaa. Ra-iisul wasaaruhu inuu inta meesha tago calaacalo, yidhahdo dadka waa baaba'ay, dadka waa rogmaday, xoolihii waa rogmadeen, meel wax loo soo marsiiya ma hayno, Shabaab baa meel walba jooga, haddii Ilaahay kuu roon yahay diyaarado intaasa ma lihin, awooddaas ma lihin, intaas uu lahaa aad baan uga yaaqyaaqsaday. Xasan Sheekhna sidoo kale uu yidhi. Su-aal baa marka soo baxaysa, su-aal ayaa meesha ka taagan, ayaa halkan ka soo baxaysa. Horta marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay mas-uuliyad. Waxa la yidhahdo mas-uuliyad, mas-uuliyaddaa saddex dhasha. Mas-uuliyaddu waa inay saddex dhashaa. Waa inay dhashaa aqoon, waa inay dhashaa daacadnimo, waa inay dhashaa ficil ama fulin. Saddexdaas markay mas-uuliyaddu dhasho ayay horta qofku mas-uul tahay oo ay hadli kartaa hooy wixii ay tahay, wixii u magacawneed oo run ah. Haddaanay aqoon lahayn oo waxan ay mas-uulka ka tahay aysan aqoon u lahayn, waa xayawaan, xayawaan la raacshay ama xayawaan howl loo diray oo aan aqoon lahayn. Ri u dir dowlad hogaami dheh, ama sac ama soco, wax aqoone wuxuu haddaan loo lahayn waa aqal mugdiya oo dam ah oo aan iftiin lahayn, qof iska dhex taagan oo aan aqoon, ama qof bad ku dhacay oo aan dabaal aqoon. Laba, haddaysan daacadi jirin, aqoontu wax ma tarto. Inay waxa qofku taqaano haddaysan daacad ka ahayn in ay waxan wax u qabato, waxba ma tarta aqoonta. Aqoonta iyo daacadnimada haddii laysku daro, haddana aan ficil la raacin oo aan fulin la raacin, haddana mas-uuliyaddii baaba meesha ka baxaysa. Day hadda haddii aan aqoontii iyo daacadnimadii fulin ama ficil la raacin, waxba tari mayso, waxay taraysa male. Haddaan saddexdaa la helinna, mas-uuliyaddii oo dhaniba meeshay ka baxday, tiirkaasi meeshuu ka baxay. Haddaba meeshan maxaa ka muuqda? Musiibadani inay sii soo socoto muddo dheer baa laga digay. In maanta inta ra-iisul wasaarihii calaacalo, been been ku calaacal baa la yidhahdaa. Madaxweyne intuu meel soo fadhiisto, dadkeenni waa baaya, waa hoogay, meesha qalin shubata, qalin shubata lama rabo, mogta lama rabo in dadka sidii maaragtay ciyaalo suuqii loola hadlo, ee muxuu ahaa astyle jokerka ciyaaraya iyo dadka qalin shubatada ahaa iyo tuugadii qofna dhabarka ka taabanaya oo kan kalena soo hor istaagaya iyo jeebsiibkaadii. War wax noocaasa, wax noocaasa dadka in loo sheega lama rabo. Musiibadani inay soo socoto in badan bay kasii degaysa, weliba dowladdu ku celcelinaysa. Maxaa uga qorshaysnaa markii dadkii ay biyihii la tageen ee ay xoolihii la tageen, ee haddii lay ku in maanta dadkii biyaha qaaday, xoolihii waa qaadeen, meelaan wax usoo marsiina ma hayno, wabacdan markay dhacayso shalay intaysan waxaana dhicin, waa dowlad dhane. Aawo qorshayntii? Aawo wasiirka qorshaynta? Maxaa wax loogu qorshayn waay? Aaway wasaaraddii haddii lay kuu ron yahay muxuu loogu talagalay musiibooyinkan iyo muxuu ahaa waxaan loogu talagalay? Aaway haddana hay-ad dhanay haddana leedahay? Aawo hay-addii? Maxaa looga sii, yani maxaa horay loogu sii diyaarin waaye wax? Ma markii wixii dhaceen baa la calaacalayaa? Haddii dadan aqoon lahayn sida beena beena oo kaleeto oo aftalaaniga beene keliya dhihi waaye, dadkii beene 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 suu ulahaa reer baadiye ah oo markii dambe layidhi beene beene loogu bixiyey, oo aan aqoon lahayn oo aan waxba cabiri karin, oo markii loo dhiibay soo looguma talagelin inaan daacadnimo soo meesha kama maqno. Aqoon waa daacad la'aan dhashay aqoon la'aan, ama aqoon la'aan haddana daacad la'aan wadata oo xambaarsan mas-uuliyad darro. Aaway wasaaradda qorsheynta? Kow, aaway tii musiibooyinka iyo muxuu ahaa isheeg iyo waxaan maxaa la yidhahdaa, aanfooyinka? Wasaaraddanay leedahay, hay-ad kaley leedahay. Aaway ra'iisul wasaarihii?
Haddii ra-iisul wasaare uusan shaqo haysan, aawa madaxweyne? Maxay dowladdu ka dhisan tahay? Ma waxaa la waayey xataa firi dadkani si ay biyahan uga badbaadaan in dawal in loo qaado? Waxaa jira doonyo buufin ah, buufin 200 200 iyo 300 300 ay joogaan oo waaweyn. Markii la buufiyo intaa la ekaanaya oo intaasoo qof bixin kara. Kuwa lagu tahriibay dadku ay ku meeqay joogaan mataqaani? Kuwaasoo kale marka hore waa bac yaroo intaa la eg. Meel walba goomiistaa ku yaalla, magaalo walba iyadaa la afuufaya. Ma intaasay geyn waayeen ay qaadi waayeen markii hore? Qorshaan jirinba, mas-uuliyad baan jirinba, fulintuna ma iman karto. Waa dadkani hadday la-anayaan, haddaysan laakiin annagu afka waxaan ka dhahaynaa sidaan dadka waa be'een, ogayo ba'ayay, lacaga lasoo aruuriyo, haddii laga guriyay aaway ninka yuuya. Marka iyagu calaacalay, yaa loo calaacalaya? Haddii guri biyo qaadaan ee ninkii guriga iskala meeshuu moosi lahaa ama kasii baaraandegi lahaa, ilmaha dadabka ah, ileen dadku waa dadab oo miisaan bay leeyihiin, ilma dadab ah oo dherab ku jira, haddii inta aabbihii u yimaada uu yidhahdo gurigii biyaa qaaday, gurigii dabbaa qabsaday, waa gaabe, oo cunugii dadabka ah ayoon gu'ba gaarin uu ku dul ooyo ama marastii wacyo ciddu u cabanaya, waayo yaa laga rabay, yaa loo calaacalaya? Kii loo caban lahayo mas-uuliyaddan qaaday, hadduu isaga calaacalayo oo cabanayo, siduu mas-uuliyad ku qaaday? Mas-uuliyad darasay ku qaadeen. Yay u cabanayaan? Ma iyaga in loo cawday yahayd mase iyagaa soo cabanaya? Bal aqoon la'aanta iyo jahliga iyo daacad darrada iyo mas-uuliyad daradaas ka warrama. Daacad baan jirin. War af baa dadka waxaa la doonayaa in sidaasaaba la rabaa in lagu qabsado. Dadka dhan waa u wada cawaan, waa intaan cawaanta oo kaleeto iyaga sidaa ku raacsan bay dadkoo dhan u haystaan, xawayaan bay u haystaan. War ma waxaa la geyn waaye daawo? War ma waxa waaye dhowr diyaaradoodoo muxuu ahaa inta aysan waxani dhicin oo ay codsadaan, oo ay Imaaraadkan haysta ay ka codsadaan, oo ay Etoobiya ka codsadaan, oo ay Kenya ka codsadaan, oo waddamadan naloo dhiibay ay ka codsadaan, oo ay muxuaha kuwan la yidhahdo magacooda ii sheeg, muxuaha wax magacoodii waxaan haddan haystaa addoontan haddan haysata laga keena la yidhahdo. Mar dhowr helicopter baa la waayey. Warba Jabuuti baa xataa halka helicopter oo lagu daadaadiye laga waayey, oo inta bacahaas lagu qaado hadhow meeshaas lagu buufiyo dadka ku sabata baxaan. Qorshaan jirin. Qorshe la'aantana waxaa keenaysa daacad darro, mas-uuliyad darro, aqoon la'aan, wixii oo isbiirsaday. Waaya ra-iisul wasaaruhu inta baxayo meesha xagga markuu tagayo muxuu geeyey horta? Muxuu geeyey? Muxuu ka doonay meesha? Muxuu ka doonay? War meesha ma dalxiis baa? Meesha miyaa la dalxiisaya? Ma dalxiis buu tegey? Maya, waa usoo ducaynayay. Ducadu isagoo Xamar joogu u ducayn karaye, ma wuxuu u qabaa qofku inay waxaan dhahnaa ducadu haddii Xamar uu ka duceeyo waxay sii dhaxaysaa intaas oo bilood ama intaasoo wiig ama intaasoo maalmood ama intaas saacadood. Xamar haddii laga duceeyo, in inta la duulo oo diyaarada la raaco oo qarash la bixiyo oo loo tago meesha loogu duceeyo bay ducada ku kacaysaa. Ducadu way sii dhexleed miya macnaha? Isagoo Xamar joogo hadda ka ducayn kara ka gudubaya. Sababtu maxay tahay uu inta u tago xagga uga ducaynaya? Waa wixii iska maaragtay, maxaa la yidhahdaa, nooc qalan shubatada, wixii maaragtay waxyaabahan tuugadii Xamar joogi jirtay oo kaleeto, oo dadka inta garab ka taabto markuu soo jeedo jaabka kale ka bixi iyo truufatoor. Ha, waa nooc min truufatooranimo ah isaga iyo madaxweynihiisu. Siyaasadda Xamar taalo oo dhanba waxaa la yidhahdaa sheeka truufatore, ciyaala suuq. Waa siyaasadii ciyaala siyaasad lama. Marka hore siyaasad weligeed sooma gelin. Waxaan u aqoon jirnay ciyaala suuq iyo turaaf iyo truuf, muxuu dhaqankiisa iyo truufatora. Xigmadii, waxqabadkii, mas-uuliyaddii, haddii Ilahay kuu roon yahay, dowladnimadii, wixii waxay noqdeen truufatore. Mahad Salaadaha wuxuu tagay Bakaaraha. Haye, Ciidan lama socoyo, haye. Ra-iisul wasaarihi meesha tegay, haye. Maxaa la dhahay? Waa usoo duceeye, haye. Madaxweynihii yacni dowladnimadiiba waxay noqotay trufatore, trufatore, trufatore ayuu marayaa. Marka jaahil badow, laakiin anagoo kalena mari maayo. Cawaantan iska baaba aho, ayagoo qabyaaladda iyo is qof jecla iska un raacay, waxba kama su'aalaan. Halkaas saaka loo waday, waa iska daba socdaan sidii awrkii saxardiida. Awrtan hoggaanka cid xataa ku xirtay aan aqoon ee iskeenaysan ee iska leexanaysa doqontan. Laakiin dadku sidaa ma wada aha. Dadka trufatoorayaasha ma wada qaldi karaan. Waaya, waxaa la geyn karay buufinadaas oo doonyahaas hadhow la buufiya, meel walba lagu buufin lahaa. Meel walba waxaa ku yaala, muxuu ahaa, baalka la yidhahdo goomisti, isagaa afuufay, dadkuna sidan waa ka badbaadi lahay. Laba, dawaa loo geyn karay dadka. Hadda ogaada maxaa dhacaya haddana, mataqaanaa? Biyihii waa kuwan, ma hadday sii gulaan ama ay muddo sii joogaan, cudurraa dilaacaya. Kaneecadii hadday bilaabanaysaa dhulkaas, dhulka ay biyuhu aadka u fadhiyaan waa dhulkii beeraha. Beledweyne ka bilow ilaa iyo dhulkaas, ilaa Gedo, ilaa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay, Bakool, Shabeellooyinka waxaan aad u jeedaan oo Hiiraan waa dhulkii beeraha. Kaneeca kacaysa marka. Kaneecadii haddaba inta biyuhu la egyihiin ku kacdaa, waa kaba, yacni waa daad. Waxaa imanaya shubanno iyo dadka waxay cunaan ma haystaan. Haddana maxay taagan yihiin marka? Al-Shabaab, Al-Shabaabaa dhulkay haysatuu hadal ka dhigay. Al-Shabaab yay ahayd inay kiciyaan ciidan dhisan oo rigli ah oo la hubo baa looga tegey. Waxaase Calgeyr dhisay, madaxweynihiisina uu uga mahad celiyey. Ciidankii aaw? Ciidankii aaway? Ballanqaadkii Shabaab baa la diriraya. Ceelbuur iyo Galhareeri maanta gacanta yaa ku haya? Haddii lay ku reeyay, Ceeldheer yaa gacanta ku haya? Galguduud ka soo gudba, xagee kale loo dhaqaaqa? Alla ilahay, markii Xawaadle iska dhiciyey, ciidankii lagu biiriyey iyo in la baabi'iyo Coos Weyne wixii ka dhacayay, Galcad wixii ka dhacay, Masagooy wixii ka dhacay, Ruunmidgood wixii ka dhacay, ka soo gudub. Yay ahayd Shabaab baa ku wareegsan markuu hadal ka dhigayo? Yay ahayd Shabaab inay kiciyaan? Aw mas-uuliyadda ay qaadeen? Dhabarkiibay ka jabiyeen qabaa'ilkii Soomaaliyeed kacsanaa ee hanka lahaa ee halgamayay. Halgankii dhabar ka jabiyeen. Dadkii waa niyad jabeen mar kale, oo wallaahi iyo bilaahi dadku wada kacsanaa. Yay tahay cidda ay uga cabanayaan ee ay leeyihiin Shabaab baa yaa kicin lahaa Shabaab? Yaa layn lahaa Shabaab? Yaa dadka dagaal gelin lahaa? Yaa Shabaab dalka ka xorayn lahaa? Yay uga cabanayaan? Yay mas-uuliyaddeeda saarayaan? Soo ma ahayn iyagu inay ka kiciyaan? Howl ninkeediiba hal ninkeedii dabada ka hayo ama mas-uulkii loo dirayo uu qalanayo waa ayaan dar. Taas intaas xaggaagan. Baarlamaankii foolxumadiisii maanta waa idinka arkayay. Baarlamaankii la xisaabtami lahaa maanta, war guddoonkii horta waxaan idiin sheegi jiray horta ma aragteen? Qofka dhaqankiisa meel kastuu joogaa laga dhadhamiya. Hadda kahor waxaan idinku yidhi afxumaad iiga arkaysa, laakiin Aadan wuxuu lamid yahay berigaan ciyaalka ahayn maalinta ciidda ah Shineema Super iyo muxuaha maya, Shineema muxuaha Africa iyo Shineema Ceelgaabta markaan u soconno gelayno baan waxaan arki jiray niman meesha taagtaaganoo Aadan Madoobe ogagoo la leeyahay Baydhabay ka yimaadeenoo iyo Mursal iyo u eg egoo yiraahda "Ariirow." Hadda ciyaalana "Ariirow, ariir fayle fadow haytee." Dumarka waddada ku iman jiray, barakacab duu geyn jiray ee nagala dhicin jiray ee dhihi jiray intaan yaabno booliisku qaban jiray iyaga. "Ariirow, ariir, ariir faylan fadow haytee." Baarlamaankii ay noo soo galeenoo mas-uuliyadi ma jirto. Qofkuna hadduu fataal yahay, siyaasaddana waa ka fataalaya. Qofku hadduu fataalkaas ahaa, siyaasaddana waa ka fataalaya, wax walba waa ka fataal. Markii la damco in lasoo hadal qaado dadkan dhibaataysan, cidda mas-uuliyaddeeda iska leh, microfoonka waa kaa hiray, waa kaa hiray. Hadda mar allaala marka lasoo hadal qaado, adiga waa hiraya, adiga waa hire mafura hayra.
Adiga ama si fiican hadal ama mawduuc haddii ka bahdid, waa hiraa, waa hiraa. Qofkiiba soo hadal qaada xukuumadda noocan ah ee leeyahay halala ee isla xisaabtan keenta, muxuu leeyahay? Waa hir hir, waa ka hira huri ma furaaye, waa hira hira, warda kala hir hir. Ha'daanaan banacay, ha'da diidan, ha'dan ha'da la diriirsan aan banacay. Ha'du waa xaqiiqdii, ha'duna waa haddii Ilaahay kuu ronya huuhaa iyo haddii Ilaahay kuu ronya fataalnimo iyo hoog iyo ba. Waxaad u kari weysaad qabtaa qandhaha ku dishee. Dhaqankeedu waa ninka arkay oo baarlamaan la xisaabtama ma jiro. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay nin la tolay tala joogtaa. Taas ayada intaan kusoo gebangabaynayo ceel uma qodnaa, inkastoo rag dad badan oo dhaqdhaqaaqaya arkay. Horta baarlamaankeenna waa kaas, guddoonkiisa waa kuwaasaad ujeedaan, waa la hiraa, waa ey nin leeyahay, ibni aadan xataa qof leeyahay xataa ma waa ey caadi. Adigu xasuuso Abshirow, xasuuso Sacdii Firimbi, xasuuso asiga day Aadan Madoobe. Ilaahay baan ku dhaartay in waxaad moodaa Ilaahay ifka nagu cadaabayaad moodaa. See waxaasaan hor joogay siyaasad waa wada fataal, dhaqankii fataalnimada kuu muuqanaysa, siyaasad ka fataal, nin u fataal, calool u fataal, dhuun u fataal, ka timid marka hore dhaqanka noocaasa, isirka noocaasa, habdhaqanka noocaasa kan soo gudub. Fataal waa fataal melu, ama siyaasadaha ka fataalo, ama qof ha u fataalo, ama naag ha ka fataalo, ama ariirow ariir faylan fadaw haytee ha yidhaah, waxa uu doon meeshay waa fataal, waa fataal. Markaasaa ummad islaam ah oo burbursan oo jabtay oo halkaas maraysa haddana mas-uul uu baarlamaanka uga yahay. Xasanna waa kaas. Aan u noqdo maanta waxaa la yidhi maad saadan arkayo la rogrogaya, show off, been iyo munaafaqad. Maalin dhoweed waxaa iigu qosbada Shayna Culey baa loo yeeray, lacag baa la siiyey. Mahad Salaadkaana samaynaya Bakaaraha oo tegey, shan baabuuraa la socota oo nabad sugid ah oo Mahad kusoo daray. Mahad Salaad wax fiican uu qabtay, Mahad Salaad firi. Aniga marka xaggeen ah? Anigu ahlubeydaan ah, waxaan ka soo jeedaa Muqdisho. Bakaaraha waa taqaanaan, haddana waaba degaankiiba. Inta dukaan oo reer socdaal keliya ku leeyihin, oo kuwaan adeerka u ahay iyo kuwa ila dhashay ay ku leeyihin, inta baqaaray ku leeyihin, waa suuqaan ku milannahay. Saaxiibkaa waa reer baadiye, meeshuu tegey abuno baabuurta waraadi, xagga istaag, xagga istaag, kamera igu hayaan wiilashii. Adeer buu Ilaahay kugu dhashay, wuxuu dadka u sheegaya, wuxuu dadka u sheegaya. Waraadi, xagga istaag, xagga istaag, xagga isqari. Ciidankii oo lasoo raaciyey iyo baabuurtii. Mahad Salaad wax weyn waaba calooshii Shabaab meeshu. Wallaahi bilaahi nina ku dhicin oo bilaahi inuusan ku dhicin. Kaameradii iigu hayaan. Maxaad u malaynaysaa shan baabuur haddii lagu soo daray Shiina Culeyo iska daydaygaasoo xadliqla ah oo intaas loo keenay iyo xayeysiida sida dukaan alaabo taallo? Mahad Salaad uu yiri, isaga meeqaa la socon karta? Isaga meeqaa la socon karta? Ugu yaraan waa 50 in ka badan. War waxaa noocaasa dadka yaan loo sheegin. Oo sheekadii caatadeeda oo wiila eedo Qoorqoor iyo lafta muxuu ahay Qoorqoor iyo la weerar rabay iyo Cabdi Qaybdiid aa wiil isu dhigay baabuurka. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa noocaasa caawa waxaan arkay nin leh Muxudiin Farey, Muxudiin Gacmey aa la dilay, waa ciidan aa la dilay. Yaa la yidhi? Layma dilin way kan. Yaa yiri waa lay dilay? Waa la dilay yaa yiri? Degmooyin fara badan iyo tuulooyin fara badan oo Galmudug ka tirsan ayaa ciidanku qabtay. Magaceeda sheeg, waa degmadee, waa tuuladee, la sheegi maayo. Kii watay rasaas rida hay admid kelmadda aan aad u saas waaye aan leeyahay. Wallahi billahi talah geela iyo geedaha yaa la jajabina, baanta yaa la sheegi. Madaxweyne marka saas waaye rida waa bug, waa cidlo, magaaladina la sheegi maayo. Magaalooyin, degmooyin Galmudug ka mid ah ayay maanta qabteen iyo shalay. Haddii la ku ron yahay Maxamuud Gacmey, Maamse Maxamudiin Gacmey, asaga wuxuu leeyahay marka haddii kuwa xumo aniga dhaha waa lay dilay, yaa yiri waa lay dilay? Waa la dilay. War shaah muxuu ahaa ninka la jiray shaah ma cabe.
Warninkaasaa la dili yiri, aawo aawo ninkii ba noo sheegta, ninka Abgaalo waxaan sheegaynaa Caws Weyne, kaasaa la yiri waa la dila. Kan waa ku dhufso, waa jaahwareerin, waa nooc min wixii hadda aan sheegayo. Maxay ahayd magaceedii? Afinshaarna maahan, wixii maxay ahayd? Waa nooc ciyaalo suuqa, waa jaahwareerin, warwareerin, kala wareejin. Laakiin yaa la kala wareejinaya? Annagoo dadkii baadiyaha ka yimid waxay isku dayayaan dadka. War dadku wada cawaan ma haddee. Dhaqaalihiyaa kordhay, cirkiyay galeen 25%. Ciidankiyaa loo tuugsanaya, walaalayaalo, ciidanka wuxuu soo aruuray lacag keena, walaalayaalo. Dhaqaalihi waaba kordheen, xitaa ciidanka lacagta loo aruuraa qaaxay dhalaysay. War waxaa noocaas ahoo siyaasad mooryaanka ah, waxaasoo dowladnimona maahan, siyaasadna ma. Dadka Soomaaliyeed oo Ilaahaad qabtaa, Ilaahay hana guuleeyo. Gurigeesa waa baayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka tashada waxa soo socda.